Koobka Adduunka 2026 ee hadda soconaya, daawade, waxa uu soo gaaray meelihiisii ugu xiisaha badnaa, waxa uuna soo gaaray meelihii kala baxa ee xululka ugu awooda badan dunida idil lagu kala reebi lahaa. Wareegga 16-ka waxaa ka soo baxay kulamo waaweyn oo xululka lagu kala harayo, macnaha xululka waa lagu kala reebi doonaa halkan. Wareegga 16-ka ee mundiyaalka dunida ee waqti xaadirkan soconaya, daawade, kulamada soo baxay waxaa ka mid ah Isbaanishka iyo si lamid ah xulka Portugal, labadan xul oo deris ah. Cristiano Ronaldo oo doonaya markii ugu horreysay taariikhda in xulkiisa uu ku hogaamiyo koobka adduunka, iyo Isbaanishka oo raba in 2010-kii kadib ay koobka adduunka ku guuleystaan, Lamine Yamalna uu rabo in isagoo da'yar uu noqdo xidigii ugu horreeyey ee gacanta u geliya koobka adduunka, ayaa fooda isaari doona. Cristiano Ronaldo, daawade, waxa uu ka soo adkaaday xulka Croatia, halka Isbaanishkana ay ka soo adkaadeen dhinaca Austria. Sidaa darteed xulka qaranka Isbaanishka, maadaama ay soo gaareen wareegga 16-ka, waxaa soo baxay kulan weyn oo labadan xul ay fooda isku saari doonaan. Portugal iyo ciyaartooyda lagu magacaabo Cristiano Ronaldo, guushii ay Croatia ka gaareen durba waxaa la leeyahay saadaashooda muxuma oo xil ciyaareedkan meel fiican ayay gaari doonaan. Laakiin Isbaanishka, daawada, ogow inay ka mid yihiin xululka ugu awooda badan kana mid ah xulalka u sharaxan ku guuleysiga mundiyaalka dunida. Sidaa darteed Ronaldo iyo Isbaanishku meel ayay ku wada ciyaari doonaan, labadooduna midbaa soo bixi doona, midna hari doona, waana la sugayaa kulankaasi maadaama labadan xul ay yihiin kuwo ka mid ah xulalka ugu awooda badan koobka adduunka. Dhinaca kale, Egypt iyo xulka Argentina. Argentina waa difaacdayaasha koobka adduunka, yacni xulkan waa xulkii ugu dambeeyey ku guuleystay koobkii adduunka 2022. Argentina wareegga 32aad si yani aad u adagay waxay kaga soo adkaadeen Cabo Verde 3 gool iyo 2 gool, gool dirqi ah ayayna ka soo heleen. Dhinaca xulka markaa fiiriso Egypt ama Masaarida, markoodii ugu horreysay taariikhda wareegga 16-ka ayay soo gaareen. 32dii hore usoo gaareen taariikhay u ahayd, markana 16-ka markoodii ugu horreysay taariikhda koobka adduunka ayay soo gaareen. Xulka Egypt, xulkan lagu naanayso Faraaciyiinta ama Masaarida, daawade, kulanka wareegga 16-ka waxay wajihi doonaan Argentina. Argentina, daawade, waxaa la leeyahay awooddii yani sidii hore ma ahan. Cabo Verde ayaa aad loogu qiimeeyey Argentina, waxaana la aaminsan yahay in Egypt ay isaga filan yihiin Argentina. Yani kulankaas waxaa leeyahay cabsi badan, cabsi badan iyo saadaal badan oo Argentina dhinaceeda ma jiri doonto. Waxaa la aaminsan yahay in Maxamed Saalax iyo wiilasha uu hogaamiyo ay noqon doonaan kuwo ku adkeeya markaa fiiriso qaranka Argentina. Daawade, labadaasi kulan, yani kulanka ay wada ciyaari doonaan Egypt iyo xulka Argentina iyo kulanka kale ay wada ciyaari doonaan Portugal iyo si lamid ah Spanishka, waa labada kulan ee indhaha lagu hayo. Labadaas kulan waxaa la aaminsan yahay ciddii ka gudubta ee aada wareegga dhamaadka inay noqon doonaan xulka koowaad ee u sharaxan ku guuleysiga koobka adduunka xilli ciyaareedkiisa 2026. Messi waa xidiga ugu goolasha badan taariikhda koobka adduunka. Maxamed Saalax taariikh ayuu sameynaya dhinaciisa oo markii ugu horreysay taariikhda ayuu xulkiisa ku hogaaminayaa in wareegga 16-ka ay soo gaaraan. Cristiano Ronaldo waa budo meel gaara u tuman, yacni waxa uu rabaa inuu gacanta u geliyo koobka adduunka markii ugu horreysay taariikhda xulka Portugal. Dhinaca kalena Lamine Yamal waxa uu doonayaa in sanadkan uu muujiyo awooddiisa, weliba uu muujiyo inuu yahay xidiga sanadaha soo aadan noqon doona hogaamiyaha kubadda cagta. Sidaa darteed waxaa la sameyn doonaa qiimeyn ballaaran oo ku aadan kulamadaasi. Yaad is leedahay wareegga dhamaadka way gaari doonaan? Cristiano Ronaldo iyo Messi labadooda ma noqon doonaan kuwo isku arka finalka koobka adduunka? Aragtidaada ila wadaag. Argentina miyay ka adkaan karaan Egypt, halka Portugal ama Ronaldo mislaada wuu ku gudbi karaa Isbaanishka?